Mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Wadani ee gobolka Togdheer ayaa maanta xadhigga ka jaray xafiiskii labaad ee urur siyaasadeedkani ka furta magaalada Burco ee dhinaca garabka dhallinyarada ah. Waxaana xaflad ballaadhan oo loo sameeyey xadhigka jarka xafiiskan oo lagu qabtay xaruntaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiinta sarsare ee urur siyaasadeedka Wadani ee gobolka Togdheer, garabka dhallinyarada ee ururkani, waayeel iyo taageerayaal badan oo ka tirsan urur siyaasadeedka Wadani. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani ee gobolka Togdheer, Cismaan Afgaaba. Waxaanuu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay xafiiskan cusub ee garabka dhallinyaradu ay ku yeelanayso gobolka Togdheer, isagoo xusay in urur siyaasadeedkooda Wadanina uu yahay mid dhallinyaradu ay kaalin muhiima kaga jirto.
Waxaynu furaynaa xafiiskii labaad oo ay dhallinyaradu ku yeelan doonto magaalada Burco, magaala madaxda gobolka Togdheer, taas oo ay maanta xarig ka jari doono Ilaahay mahadii, noqon doona xafiiskii koowaad ee dhallinyaradu gaar u yeelato. Sidaa darteed ayaynu maanta xaafadan.
Oday Cabdilaahi Cilmi oo ka mid ah waxgaradka urur siyaasadeedka Wadani ee gobolka Togdheer ayaa isaguna ku bogaadiyey dhallinyarada gobolka Togdheer sida ballaadhan ay taageerada ugu muujiyeen urur siyaasadeedkani Wadani. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay Mubaarak Cabdiraxmaan iyo xubno kale oo ka mid ah garabka dhallinyarada ee urur siyaasadeedka Wadani. Dhammaantoodna waxay sheegeen inay si weyn u taageersan yihiin urur siyaasadeedkani.
Taageero aan la soo koobi karin idinka siita haddaan nahay guddida ka timi gobolka Hargeysa caasimadiisa, guddoomiyaha ururka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo hambalyo taageerada idinka siiyey. Marka labaad waxaan idiin sheegaynaa in ururku uu dhiirigelinta ka qayb qaadanayo qaybta dhalinyarta. Dhalinyartood moodo in xagga waaweyn loo badan yahay, laakiin maanta wixii laga bilaabo qofkii xildhibaan doonaya, qofkii doonaya xubin musharaxnimo oo xildhibaana oo dhalinyaro ah, hadduu maanta codkaas keeno inuu tartami karo qofkii weynaa iyo kii yaraaba maanta.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani ee gobolka Togdheer, Cismaan Afgaab, ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray xafiiskan cusub oo noqonaya xarunta dhallinyarada ee ururka Wadani ee ku yeelan doono gobolka Togdheer. Waxaana furitaanka xafiiskan uu kusoo beegmayaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyeyba urur siyaasadeedka Wadani guud ahaanba ka furinayay xafiisyo iyo laamo gobolada Somaliland.
Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, Burco.